Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Magacaydu waxaa la yihahdaa Axmed Shacbaan Xuseen. Waxaan ahay guddiga qabanqaabinta alambi aruurinta hay-adda la yidhaahdo Humanity Growth and Development Agency Trustee, Alamaana Atacliimiya liwakaalati Tanmiya wanumuw Alinsaani, oo gacan ku hayso 26 madarso. Ayaan program waqfi ah ayaan u bilownay dhowr sano ka horo. Marka maanta waxay ahayd lacag loo aruurinayo hay-addaas oo waqfi loogu dhisaya Islii Section 3. Xafladood intaanan gelin lacagta la aruuriyey, waxaa kasoo qayb galay dad aad oo muhiim u ahaa. Waxaa guest of honor ka ahaa governorha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif iyo wasiirkeenna difaaca ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale iyo MPyaalkii Mandheera County iyo MPyaal kale iyo women repyaalkii Garissa iyo tii Mandheera iyo odayaal kale, ugaasiyiin, salaadiyiin, businessmanyaal iyo culummo iyo dhalinyaro iyo dumar, maamooyin, kulli way kasoo qayb galeen. Dad badan ayaa kasoo qayb galay. Marka lacagta la aruuriyey waxaa lagu qabtaa oo la rabaa, midaan hadda la aruuriyey wax badan bay hay-adda qabataa, laakiin tan la aruuriyey waxay ku socotaa in waqfi looga dhiso incomeka ka imaanayo ama dhaqaalaha ka soo xaranayo in macalimiinta dhigaya madaarista in mishaar looga dhiga bil walba, iyo madaarista waxay dhismo ay u baahan yihiin in lagu sii dhiso. 26kaas madarso oo macalimiinta hadda dhigaya ay ka kooban yihiin 165 macalin, oo totalka macalimiintana laga rabo 195 macalin. Gap macalimiin ayaan haysta oo dhowr iyo 40 macalim ah. Intaasna aan rabno insha Allahu tacaala muddada soo socota oo dhow inaan buuxino insha Allahu tacaala. Iyo waxaa kaloo lacagtan lagu qabanaya biidn Illahi tacaala, lacagta imaado in lagu dhiso iskoolla, madaaris oo thanawi, secondary iyo integrated ah oo laga dhisaya Mandheera East hal meel, Lafey hal meel iyo Bisil meesha la yidhaahdo, oo dad kale odayaal oo muxsiniina ayagana jazaahum Allahu khayran ay dhul 10 ekarna siiyeen oon rabno inaan ka dhisno insha Allahu tacaala. Lacagta su-aashaad i wareysatay arrintaas ayaa lagu qabanaya, adigoo mahadsan. Horta madaarista hadda aan gacanta ku hayno waa 26 madarso oo ku kala yeelo Mandheera East, Lafey constituency iyo Mandera North meesha la yidhaahdo, oo Ramo hal xaba ayaa nooga yeelo. Inta kale 12 camalna waxay ku yaalaan Lafey, inta kaloo soo hartayna waxay ku yaalaan Mandera East. Dib badan ayaa ka takharujtay oo hadda gaarayso ilaa dhowr kun oo jaamacadaha dibadda kala aadeen. Dad badan oo soo noqday oo hadda madaarista ka baxay madaaris ay gacanta ku hayaan. Haddii aan example usoo qaato, mudiiriinta madaaris badan ayagaa mudiiriinka ah oo madaarisada mar hore ka baxeen. Ninka hadda supervisorga hayo oo imtixaanka meesha lagu saxayo iyo supervisionka madrasada u xilsaaran oo la yidhaahdo Sheekh Mursal Xasan Guure, madrasada ayuu ka baxay, jaamacadda Raaf ayuu dhameeyey, mastersna wuxuu ka soo qaatay IIUM oo Uganda ku taalo. Ninka deputykiisa ah oo Maxamuud Xasan Xuseen la yidhaahdo madrasada ayuu ka baxay, haddana madrasada ayuu hawsheeda gacanta ku hayaa. Marka saa daraaddeed arda dad qaar oo meel kale kale aadaan way jiraan, laakiin 80% 70% aan dhihi karnaa waddanka ayay kusoo laabtaan oo madrasooyinka ayay dib ayay u wadaan ayaan dhihi karnaa. Aad iyo aad u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey hawshan. Laa xawla lana walaa quwa. Annaga awood aan leenahay ma laha, tabar aan leenahay ma aha, caqli iyo maskax aan leenahay ma aha, cilmi aan leenahay ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey oo awalan wa aakhiran aan u mahad celinaynaa. Markaan Allah u mahad celinay, thumma kadib waxaan u mahad celinaynaa governorheena Mandera, asagoo aad iyo aad u mashquulsan naga aqbalay inuu alambey noo aruuriyo, wakhtigiisa qaaliga ahna na siiyey, lacag fara badanna noo keenay, dad badanna noo keenay. Waxaan mahadda ku labaynayaa ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale oo khayrka hogaamiye u ah, oo madaarista hogaamiye u ah, oo ooqaafta hogaamiye u ah, oo wanaagga nan hordhigga u ahna waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo noo imaaday oo wakhtigooda qaaliga ah noo hureenna waa u mahad celinaynaa. Magacay doonaan, darajada ay doonaan, mansabka ay joogaan ha ku soo xaadireena. Cid kasta oo fikrad nagu biirisay, oo ra'yi nagu biirisay, oo talo nagu biirisay, oo juhdi na gelisayna waa u mahad celinaynaa. Ma soo koobi karno magacaalka, ma wada sheegi karno. Dadka meesha imaaday kumanaan ayay gaarayeen. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, dadkana daabanayay, dadkana dhegaysan doona, dadka joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaana farxad noo ah inaad nagala qayb qaadateen. Talooyinkiinna iyo tusaalooyinkiinana diyaar ayaan u nahnay. Khayr badan Allah in siiyo, khayr badan Allah in siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dadka bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa, khaasatan kuwa degan Kenya, In howlaha madaarista iyo tacliimta aad layskugu howlo, in howlaha nidaamka madaarista qaabkii loo horumarin lahaa oo layskugu keeni lahaa oo tacliin tayaysan ummadda loogu gudbin lahaana in laga shaqeeyo, oo ay culammada kow ka tahay, oo ay madaxda labayso iyo waxaa weeye ururada dhammaanna waan ugu baaqay arrintaas. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Arrintaas ayaan adduun iyo aakharaba ku liibaanaynaa. Adduunkana wanaag iyo ilmo wanaagsan oo akheeraan ku helaynaa, aakharana ajir iyo camal saalax oo fara badan ayaan ka helaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waxaan ahay Mursal Xasan Guure oo ka ah madaarisu Wakaala Tanmiya wanumu Linsaani mushrifkeeda ama supervisorga ayaan ka ahay, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta iyo culummada iyo dadka madaxdahay iyo gabdhihii qiimaha badnaa ay kasoo wada qayb galeen maanta fundraisinga Boma. Waan u mahad celinaya dadkaas intay wax la baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbala inuu xoolahaas la bixin, inuu ummadda Ilahay ku ilaaliyo caafimaadkooda iyo caruurtooda iyo cimrigooda iyo businesskoodaba inuu Ilahay ku ilaaliyo ayaan weydiisanaynaa. Waxaan weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala, cudurrada jira iyo mowti qaflaha jirta iyo fitanta jirta inuu Ilaahay gees ka mari. Waxa ay la baxeenna Ilaahay waa ka aqbala. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alaqmaal, taqabal Allahu ma tasadaqtum wa baaraktum fima abqaytum, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Xasan Xuseen oo ah naa'ib mushrif alcaam limadaaris alwakaala ama ku-xigeenka supervisorga ka ee Mandera East iyo Lafey. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka soo qaybgalay barnaamijkan maanta lacagaha la baxay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Baarak Allahu fiikum ayaan leenahay. Waxayd la baxdeenna aakhara kuwii ku herin lahay noqda ayaan leenahay. Runtii aad iyo aad ay nooga faraxsiiyeen, iyadoo ay ugu horreeyeen, ugu horreeyey CS Aadan Barre Ducaale iyo maaragtay Governor Maxamed Cali Khaliif. Runtii iyo dadka kaloo kasoo qayb galay dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Shukran jaziilan ayaan leenahay. Baarak Allahu fiikum.